Turkiga ayaa hadallo hanjabaada u diray dalka Armeniya oo dagaal toddobaadkii saddexaad gelaya uu u dhexeeyo iyaga iyo dalka Azerbaijan. Xukuumadda Ankara waxay Armeniya ugu baaqday inay iskaga baxdo gobolka Nagorno Karabakh oo dalka Azerbaijan ay ku dagaalamayaan. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay in ka hor xabad joojinta ay Armeniya ka baxdo dhammaan deegaanada gobolka, intaa kadibna wadahadalka la furo. Waa hadallo uu madaxweynaha Armeniya si adag u duray kana soo horjeedsaday. Kuwa ka aamusan duulaanka ay Armeniya ku qabsatay dhulka Azerbaijan waa inay taas eegaan inta ay ku baaqayaan xabad joojin, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Turkigu. Baaqyada xabad joojinta ee dowladaha waaweyn ayuu ku tilmaamay laba wajiileyn. Turkigu wuxuu sheegay inaan loo baahnayn 30 sanno oo kale oo colaadda labada waddan ay sii jiitanto, iminkana ay tahay in xal rasmiya la gaadho. Dalka Turkigu wuxuu la safan yahay Azerbaijan, waxaana iminka soo badanaya dowladaha shisheeye ee kala taageeraya labada waddan. Dunidu gobolka lagu dagaalamayo waxay u aqoonsan tahay qayb ka mida dalka Azerbaijan. 27-ka bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay ayuu si rasmi ah u bilaabmay dagaalka iminka ka dhex taagan Armeniya iyo Azerbaijan. Waa dagaalkii ugu weynaa ee dhex mara labada waddan ee gobolka ku muransan tan iyo sanadkii 1991-kii, markaas oo dagaalada ay ku dhinteen kumanaan qof. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.